Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaa sidii caadiga ahayd ba inoo soo ururiyey weriye Barreelka Case, oo dabcan inoo soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Gaar ahaana wuxuu barnaamijku maanta xoogiisa aan ku eegi doonaa dhibaato la sheegay inay maanta qabsatay madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, waa Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in ay safar usoo ahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaasina dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen garoonada Beledweyne iyo weliba garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaan inta ugu badan ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi qadara barnaamijkeena. Soo dhaweyn Kacso.
Aad baa madsanta, Nuro.
Waayahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa maanta qabsaday? Inkastoon ognahay in nimankaasi ay waayadanba dowladda ka sheeganayeen dhibaatooyin kala duwan in loogu geystay maaragtay iyo bahdilaad loogu sameeyey, waxay laleeyahay maanta tii ugu darreyd baaba dhacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ku dhacay Xasan iyo Shariif?
Nurow, daawadayaasha waan salaameynaa Jigjiga Cable iyo SSTV. Haddii aan barnaamijkeena u guda galno qodobka ugu horeeya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ahayd ee Sheekh Shariif ka dambeysay ayaa maanta saaka waxay rabeen inay u dhoofaan garoonka Beledweyne, halkaasi oo dabcan aan ognahay in fatahaadihii ka dhacay dadka deegaankaasi ay saameyn ballaaran ku yeelatay. Waxay marka rabeen Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran iyo wafdigaasi uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa in dadkii ay gaaraan oo maaragtay ay soo eegaan ama soo indhedhayaan xaaladda halkaasi ka jirta iyo in dabcan wixii gargaari markaasi ugu talagaleen ay gaarsiiyaan. Waxaa dhacday marka in saaka garoonkii lagu xayiray oo diyaaraddii qaadi lahayd lagu amray inaysan qaadi karin madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, taasi oo markaasi xiisad ka dhex dhalisay garoonka oo aada warbaahinta bulshada iyo baraha bulshadaba aad ay u hadal haysay, dad badan oo siyaasiyiin ahana ay ka hadleen. Dowladdu wax war ahaa.
Marka diyaaraddu waxay sheegtay inaysan amar haysan nimanka inay qaado.
Aad iyo aad. Diyaaraddii qaadi lahayd oo garoonka joogta ayaa waxaa lagu yiri ma qaadi kartaan. Dabcan dowladda awoodda iska leh, marka diyaaradduna ma dhaqaajin karto taayir ama maarata wax tallaabaha ma qaadi karto ama ma qaadi karto dadka haddii dowladdu ay amar soo saarto ku aadan inaysan qaadi karin. Taas marka waxay sababtay in xoogaa xiisada ay dhalato oo dad badan aada uga falceliyaan arrinta, baraha bulshada aada looga hadlo oo warbaahinta aada maarata loogu wadaago ayay arrintaasi dhalisay. Kadib marka waxaa dhacday waxoogaa arrintaasi markay taagnayd aad ay usoo shaacbaxday, meel walba ay dadkii ogaadeen in diyaaraddii marka dambe la fasaxay. Waxaa jirta marka iyadana madax ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre yaa shalay wuxuu tegay deegaanka Bardaale, halkaasi oo dabcan iyadana ay fatahaaduhu ay ku dhufteen, isaga iyo wafdi oo hogaaminayo. Waxaa marka lagu waday ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa maanta inay iyagana Beledweyne yimaadaan. Madaxweynihii Hirshabeelle ayaa isagana dabcan fariin soo faray in madaxweynayaashii hore ay iska joogaan maanta oo isaga iyo ra-isul wasaaruhu ay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso, marka dambe diyaaraddii waa la fasaxay. Diyaaraddii waxay toos u aaday magaalada Beledweyne. Beledweyne markii ku dhowdahay madaxdii hore iyo wafdi ay hogaaminayeen lagu wado inay ka degto, waxaa haddana soo baxay in raadeerkii diyaaradda lagu hagayey ee ay ku degi lahayd in la dansaday. Taa marka waxay sababtay muddo 30 daqiiqa ah in diyaaraddii hawada ay ku jirto, iyadoo madaxdii hore iyo maaragtay wafdigii ay hogaaminayeen 30 daqiiqo maaragtay ka baxsan faleedkeedii ee hawada ku jirtay kadib markii raadeerkii la dansaday.
30 daqiiqo ka baxsan faleedkeedii caadiga.
Taa marka waxay sababtay in haddana mar kale falcelin kale haddana ay ka dhalato oo ay dad badan oo maaragtay siyaasiyiin aha oo qaarkood mucaarad u badan ay ka hadlaan oo ay ku tilmaamaan xitaa shirqool ee maaragtay lagu dili rabay madaxdii hore inay arrintaasi ay ahayd. Adiga muddo kadib haddana
Marka diyaaraddaas halkaa igu haki, markii raadeel kala damiyo diyaaraddii oo hawada ku jirta, soo wax walba kuma dhici kara diyaaraddaasi oo accident ah?
Waxyaabaha aadka looga hadlay arrintaas ka mid ahaa ee ah in raadeerkii la dansado oo dabcan waxa dhan ee diyaaradda lagu hagayay ee meeshay maraysa lagu ogaanayo, halka ay ku degayso, meesha ay ka timid, xilli kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta lagu ogaanayo diyaaradda halka ay maraysa iyo wax walba bay ahayd ama raadeerka uu yahay. Raadeerka marka haddii la dansado waxaa halis geli karta diyaaraddaasi halkii ay ku wajahnayd oo kaleete iyo meesha ayba aadi kartaba markaasi.
Taas inay diyaarad kaleba isku dhacaan.
Iyana diyaarad kaleba isku dhacaan. Taa marka markii ay haddana soo baxday falcelin kale iyo maaragtay hadalhayn fara badan baa haddana timaaday warbaahinta, baraha bulshada aad baa looga hadlay. Kadib mar kale waxaa haddana la sheegay in la fasaxay diyaaraddii oo raadeerkii maaragtay loo fasaxay. Sidaasina ay magaalada Beledweyne garoonkeeda diyaaraddii uga degtay, iyaga oo nabad qabada madaxweynayaashii hore iyo wafdigii ay hogaaminayeen ay Beledweyne ka degeen.
Waxaa marka arrintaasi aada uga hadlay xildhibaan Mahad Salaad oo isagu ka mid ah xildhibaanada mucaaradka kasoo jeeda Galmudug, yaa isagu aada uga hadlay kuna tilmaamay inay ahay shirqool la rabay in maaragtay lagu dilo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wasiirkii hore ee maaragtay wasaaradda Qorsheynta, Cabdiraxmaan Caynte, oo isagu dabcan wasaaraddaasi muddo hadda ka tegay oo hadda dowladda aan la shaqeynin.
qorsheynta. Macnaha xilligii Xasan Sheekh Maxamuud buu iyo wasaaradda qorsheynta.
Aad iyo aad. Dowladdan dabcan xataa dowladdan ka mid buu ahaa, laakiin shaqadii wuu iska casilay. Yaa isagoo ka hadlay arrintaasi. Weliba tan dambe ee hadda raadeerka in laga dansaday diyaaradii madaxdii hore sida muusan ogeyn, laakiin wuxuu ka hadlay xanibaadii hore ee garoonka maaragtay Muqdisho. Wuxuu ku tilmaamay inay ahayd daandaansi iyo weliba bahdilaad iyo sumcad xumo lagu sameeyey madaxdii hore ee dalka soo martay. Wuxuuna soo jeediyey in falkaasi dowladda ay ku kacday looga bixi karo in maaragtay la adeegsado garsoorka iyo qaab ilbaxnimo ah oo maaragtay lagu wajaho tallaabadan dowladdu ay qaaday, oo ku tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad looga xumaado oo aan qurux badnayn. Marka waxaad moodaa sidoo kalete ra-iisul wasaaraha oo isaga dhankiisa lagu waday in uu Beledweyne yimaado ayaa safarkiisa baaqday. Safarkiisa baaqday ra-iisul wasaaraha dabcan waxay ku tilmaameen ama ujeedka lagu sheegay inuu yahay garoonka Beledweyne oo maaragtay roobab xoog leh haddana ay ka da'een, taasi oo maaragtay aan u sahli karin in diyaaradda isaga sida iyo wafdigiisa ay kasoo degaan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka aad fiiriso waxyaabihii dhacay ee madaxdii hore lagula kacay, wafdiga hogaaminayeen iyo wafdigii ra-iisul wasaaraha, in ra-iisul wasaaraha kiisa loo baajiyey kan maaragtay madaxdii hore inay tagaan, maadaama waxa marka horeba laga baqay ay ahayd inay isugu yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii hore, inkastoo wax dhiba aysan dhacdeen oo dabcan dee hadday isugu imaan lahayn laftirkeeda ay maaragtay inay isa salaamaan oo nin walba shaqadiisa dhankiisa ka wato ay noqon lahayd. Laakiin waxaa moodaa mar walba dowladda federaalka in ay isticmaalaysa tallaabooyin ay markaasi qorshaha iyada ay leedahay haddii aragto wax maaragtay lidi ku ahaa ama dad kaloo qorshihii lamid ah inay hor istaagto.
Waayahay. Bal aanu imaadno arrimahaasi iyaga iyo maaragtay dabcan se u wada shaqeyn lahaayeen iyo maaragtay bal aan u soo noqono. Ilka Casow, dabcan saan ognahay madaxdani in badan bay sheegteen in maaragtay dhibaato lagu sameeyey. Wax kastoo ay yihiinna waa madax maamuus iyo xurmad lahoo dalka soo maray oo madaxweyneyaal soo noqday oo jagada maanta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag soo maamulay weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba xilli ka dhib badneyd xilligan maanta la joogo soo maray weeye.
Aad iyo aad.
Maxay tahay bahdilaadda intaa la eg ee nimankan maalin walba ay dowladdu la daba socoto?
Horta niyahow, ilaa iyo hadda waa la fahmi laayahay tallaabooyinka noocan ah ee dowladda federaalkaha ay qaadayso ee ay ku bahdilaysa ama ay sharaftooda iyo sumcadooda ugu gafayso madaxdii hore, iyagoo madaxdii hore ay mudan yihiin qadarin iyo maaragtay xushmo gaar ah, maadaama dalka ay hogaanka ugu sarreeya ay soo qabteen. Ilaa iyo hadda sababta waa la garan laayahay, laakiin dabcan waa maaragtay nidaam iyaga u degsan iyo siyaasado u gaar ah oo markaasi ay doonayaan inay madaxdii hore ay maaragtay ku dhibaateeyaan un weeyaan. Laakiin ilaa iyo hadda dowladduna kama hadasho sababaha maaragtay rasmiga ee arrintan ay ugu dhaqaaqayso. Madaxdii mucaaradkana kolba way ka hadlayaan oo dhibaatadan iyo maaragtay bahdilaada loo geysanayo mar walba waxay sii kordhinaysaa in mucaaradka dowladda uu sii bato, in iyagana ay goobo fagaaraha ay dowladdii uga hadlaan oo ay dhaliilaan oo maaragtay ceebaheeda ay soo bandhigaan. Marka innaba ha yaraatee dowladda ma filayay in ay wax faa'iidaha ka dheefi doonto oon ka ahayn in dhaliilaheedii iyo ceebihii dowladda lasoo bandhigo, wixii ay wanaaga ay qabatana markaasi la qariyo. Marka haba yaraatee wax xaloo ku jira qaabka hadda dowladdu ay u dhaqmayso ee madaxdii hore ay ula dhaqmayso ma jirto. Madaxdii hore xor weeye, waa muwaadiniin dalkay madax kasoo noqdeen, hogaanka ugu sarreeya dalka ay qabteen, dalka meel kastoo ka mid ay u socdaali karaan. Waxaa weeye xuduudna maaragtay dalku ma kala lahan. Qof kasta oo muwaadin ahana dastuurka dalka xaq buu u siinayaa inuu u safro oo u dhoofo meesha maaragtay uu rabo ee dalka ka mid aha. Marka inaba ha yaraatee wax xala kuma jiro oon ka ahayn dhibaato iyo maaragtay
Waayahay, markii ay Beledweyne ka degeen ma ka hadleen iyagu sida wax u dhaceen iyo dhibaatooyinka qabsan?
Ilaa iyo hadda dabcan way ka degeen garoonka. Garoonka haddii ay ka degeenna wixii xiga waxay noqonaysaa in ay sii gudagalaan barnaamijyada ay u socdeen ahaa inay
Laakiin dhacdooyinkan iyo garoomada ku qabsaday iyo raadaalka naga degsaday maynan
weli maysan ka hadlin, laakiin dabcan waxaa filayaa in war saxaafeed ay ka soo saari doonaan.
Haddii nimankan garoonkii maaragtay in lagu xanibo iyada waaba wax soke, laakiin diyaarad iyagoo saaran oo hawada ku jira haddii raadaalkii dhannaa la damiyey.
Haddii ay nimankaasi shil galaan, yaa ka mas-uul noqon lahaa shilkaasay galeen iyo maaragtay dhibaatada meesha ka dhacday?
Ciddii iska lahayd amarka raadeerka looga dansada yaa waxaa weeye mas-uuliyadda qaadi lahayd. Dowladda dabcan maareeyaha garoonka Aadan Cadde yaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay, wuxuuna ka hadlay tan dambe ee raadeerka la dansay Muuse ka hadlin, laakiin tii hore ee xayiraadu ka hadlay. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax xayiraada lagu soo rogay, laakiin sababta loo hakiyey madaxdii hore ay ahayd iyadoo garoonkii Beledweyne ay maaragtay biyo jiifaan. Taas bay ahayd sababta buuri, laakiin ma jirin amar ka soo baxay dowladda oo maaragtay lagu hakiyey. Waxaa jira wararka qaar oo ay sheegayaan in amarka lagu xanibay madaxdii hore garoonka markii hore ay kasoo dhoofayeen lagu xanibay ay iska lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa inta badan Dabcan isagaa waxaa weeye ahaa muxuu ahaa qofkii ugu sarreeyay hay-adda nabad sugidda, amarkana dabcan de isagaa iska leh.
Markaa Fahad Yaasin iska lahaa.
Marka waxaad moodaa in dowladdu ficiladan ay ku dhaqaaqayso ee lagu caburinayo qof kastoo mucaarad aha oo iyada ka aragti duwan madaxdii hore ee dalka soo martay inaysan ahayn arrin qurux badan oo loo baahan yahay dowladdu in maaragtay ay arrimaha noocaas oo kaleetaha ay ka waantowdo, oo madaxdii hore iyo qof kastoo mucaarada ka aragti duwanna maaragtay uu xor noqdo inuu cabiro fikirkiisa.
Waayahay, Dad baa waxay sheegayaan in maaragtay maadaama uu ninka mas-uulka ka ah garoonka Aadan Cadde uu sheegay in garoonka Beledweyne ay biyo jiifeen, marka dambe ee diyaaradda madaxweyneyaasha siday ay ka degtay, waxaa la sheegay in diyaaradda Etoobiyaan fadhiday, wax biyeyna aysan jiifin ee garoonku qallalan yahay. Arrintaasi maxaa iyada ka jirta?
Warar noocaasa soo baxay way jiraan, inkastoo warbaahintuna aysan qorin, xog rasmi ahna aysan hayn, laakiin way dhici kartaa. Dabcan dowladda hadda jirtana qof kastoo kasoo horjeeda waxay u adeegsataa ciidanka Etoobiya. Ciidan kale hadda u adeegsato oo kaleeto ma jira, laakiin ciidanka Etoobiya u adeegsataa. Marka way dhici kartaa in dowladdu ay adeegsato
Ma laga yaabaa ciidamada Itoobiyaanka ee Beledweyne jooga soo qabtiraa nimanka?
Maya, waxaa ma filayay in lasoo qaban doono, laakiin dowladda dabcan dhabarjab bay ku tahay, wax ammaanaha oo ay ku mudan doontana marka laga rabo dadka maarata iyaga ay lacagaha ku bixisa taageersan, wax ammaan ay ku mudan doonto Ma jirto oon dhaliil.
ma jiran. Waayahay, Ilka Casow, dowladdu marka ay tallaabooyinka noocan qaadayso, ma waxa ay uga jeedaa in dowladnimo iyo maaragtay qarannimo ay kusoo kordhaysa sidan, mise waxay uga jeedaa inay wadankii fawdo geliso, maaragtay lasii kala fogaado, dadkii laisu keenkeenayay maaragtay ay sii kala durkaan dhowaan ilaa la gaadho maaragtay in qoryo laisu qaato?
Dabcan dowladdu dabcan dee iyada kolley siyaasad iyo nidaam u gaar ay leedahay iyada, marka waxaa laga yaabaa iyada ay isku difaacayso.
Laakiin markaan caqliga fiyow Lagu qiimeeyo.
Laakiin caqliga fayo marka lagu qiimeeyo oo qofka caqliga saliimka hale uu arrintan qiimeeyo, waxaan kala fogaansho iyo dhib iyo maaragtay dalkan burburkii uu soo maro dib loogu noqdo aan ahayn oo arrintan ay keenayso ma jirto.
Waayahay, haddii ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Beledweyne inay aadaan ay rabeen, horeyna ay u sheegeen, oo dowladda dabcan lafteeda ay horey u wargeliyeen inay aadayaan,
Aad iyo aad.
Hadda saan ognahayna iyagu wax badan oo tanaasul ay sameeyaan, oo xataa kulankoodii madashii maalinta dhaweed ay ku soo bandhigayeen midowga madasha, waxay sheegeen inay fasax ka soo qaateen maaragtay dowladda oo ay fasax soo weydiisteen inay shirka qabsadaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa iyagu af waxay ka yidhahdaan mooyeen in xitaa maaragtay ay wax badan isdabcinayaan.
Aad iyo aad.
Hadday sidaa tahay, maxaa diidan Xasan Cali Khayrood sheegtay in uu ka nagaaday maaragtay Beledweyne uu aadi lahaa, in laysu tago, laysbaraaca haddii la rabo, maaragtay nimankan la xurmeeyo, Beledweyne la wada tago, wixii la wada qaban kara la wada qabto, haddii gaar loo kala qaban iyo haddii wadajir loo qabanba?
Horta dalka horta doorashaa kusoo dhow, qof walbana wuxuu isku dayayaa in kalsoonida shacabka, inkastoo shacabka aysan codeynin, laakiin wuxuu kalsoonida shacabka u maaragtay uu hanto. Dowladda marka waxaad moodaa fursad kale, fursad kasta oo qolyaha mucaaradka ah ay shacabka kalsooni ugu helayaan inay burburinayso, taa bedelkeena iyada ay doonayso in kalsoonida shacabka ay hanato, oo meesha kuwan ay booqan lahaayeen ee shacabka ay la hadli lahaayeen ama ay waxgaarsiin lahaayeen ama dowladda dhaliilaheeda ay usoo bandhigi lahaayeen, iyagana waxa ay soo usoo bandhigi lahaayeen, in dowladda ay diidantahay ay doonayso in taa bedelkeeda iyadu ay wixii ay fikirkeedaha iyo say rabto iyo maaragtay barnaamijkeeda siyaasiga ay dadka uga dhaadhiciso. Marka waxaa moodaa labada dhinacba siyaasadahooda inay isdiidan yihiin oo dadka ay u kala orotamayaan. Laakiin aan marka aad fiiriso dabcan mucaaradku maahan kuwa hubaysan, waxa keliya ay samayn karaan waa hadal iyo dowladda inay dhaliilaan. Dowladduna waa awoodda koobaad ee dalka gacanta ku haysa. Marka dowladda dhaqankeeda markaa fiiriso, Waxay isticmaalaysaa awood iyadoo markaasi ku caburinaysa ama ku hor istaagaysa ama ku xanimaysa madaxdii hore ee dalka soo martay iyo siyaasi kastoo mucaarad ah oo dowladda maarata ka aragti duwan. Marka guud ahaan markaa fiiriso, waxaan isleeyahaani waxaa fiican dowladda inay dadka maaragtay qof walba ay xorriyad siiso oo qofka fikirkiisa uu cabiro, qofka iyada kasoo horjeeda, sida ay xorriyadda u siiso kuwa iyada taageersan ee dabcan maaragtay dowladda qaabka ay wax u wado la dhacsan. Marka waxaa laga yaabaa hadda waxa maanta dhacayoo kalete kuwa mucaaradka ah in ay maaragtay aada u cambaarayaan oo kasoo horjeedaan, halka kuwa dowladda taageersanna ay iyagu ku faraxsan yihiin oo ay leeyihiin dabcan allailehe dowladdu go'aanka ay qaaday waan ku faraxsannahay. Marka waxaad moodaa isjiijiidkan iyo dhibaatadani waa maaragtay arrimo siyaasadeed baa ka dambeeya. Waxaadna moodaa dowladdu mar walba tallaabooyinka ay qaadayso oo iyada aan wax wanaaga usoo kordhinaynin in mucaaradka ay sii siinayso
Shidaal.
Shidaal iyo maaragtay dad markii hore aan taageersanayn oo marka waxaan arkaan markaasi iyaga taageera.
Waayahay, saan ognahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu celiyey dhalashadii uu ku lahaa wadanka Maraykanka. Waa nin Soomaaliya oo hadda muwaadin Soomaaliya oo dhalashada Soomaaliyeed haysta. Berri haddii intii tartan la galo, tusaale ahaan Sheekh Shariif oo maanta hogaaminaya aqlabiyadda xisbiyadii uu madaxweyne noqdo, markii laga tago dabeecadda uu qof waliba dee leeyahay ee goonida ah ee la qiimeeya sida hadda wax u dhacayaan, muxuu Farmaajo la kulmi doonaa haddii Shariif uu xilka ku guuleysto?
Aad iyo aad. Horta aargoosigu ma fiicno, mana filayi inay arrin noocaasa dhici doonto oo maaragtay tusaale ahaan qaabka hadda madaxweyne Farmaajo u dhaqmay oo kaleeto Sheekh Shariif uu dhaqmo. Tusaale ahaan hadda Sheekh Shariif khudbadiisa markaad fiiriso, waa nin aad iyo aad u degan oo hadalladu adeegsanaya markaad fiiriso.
Markii deganida iyo maaragtay sida uu yahay laga tago, oo dee waxaan rumaysannahay inuusan marnaba tallaabo aargudasho ah qaadaynin. Markii macnaha taa filashadaa laga tago, haddii ay dhici lahayd in laga ficil qaato, muxuu la kulmi lahaa?
Dee dabcan wax alaala wixii markaa isagu uu geystay madaxweyne Farmaajo in abaalkeeda uu helo bay noqonaysaa jawaabta la siiyo. Tusaale ahaan haddii uu maaragtay uu xilka maaragtay lagala wareego.
Uu ka dego.
Dabcan cadaadiskan hadda faraha badan ee jirana fursad buxuu siinayaa mucaaradka. Dowladdana waxaa moodaa in wax badan uu u dhimayo doorashada soo socota oo soo dhow oo sanad iyo bilooyin hadda nooga harsan yihiin.
uu ka hadlaynayo.
Marka doorashadaasi aa moodaa qof walba in uu xeelad adeegsanayo sidii uu bulshada Soomaaliyeedna uu kalsooni uga heli lahaa ee uu kusoo bixi lahaa, qofka markaasi kasoo horjeedana uu u tusin lahaa inuu yahay qofka isagu wada dhibaatada.
Isha ku hayo.
Marka xal ma ahan tallaabooyinka hadda dowladda qaadayso. Mucaaradkana waxaa moodaa mar walba inay ka faa'iideysanayaan oo ay kasii qaadayaan maaragtay tallaabooyin ay hore u qaadaan, iyagoo mar walba dowladdii u tusinaya shacabka iyo dadkii maaragtay kasoo horjeeday in dowladdu ay khaladka iska leedahay, iyagana ay ku xadgudbayso madax banaanidoodii iyo weliba in ay yihiin dad muwaadiniina oo xor u ah in dalka meel kasta oo ay
Ay u baahdaan ba ay tegi karaan.
Ay tegi karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilka Casow. Intaas baan kaga gudbaynaa. Bal wixii dabcan ka soo kordha wararkaasi la xidhiidha maaragtay xanibaadaasi iyo maaragtay qashqashaada lagu sameeyey safarka madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya soo maray, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan ka gudbaynaa.